Caawa insha Allahu tacaala sheekha waxaynu marti uga nahay inuu inoo balbalaaliyo, ka hadlo dowrka macalinku uu ku leeyahay fi dacwati ila Allahi subxaana wa tacaala, oo ah wadiifada rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, gaar ahaan Nabiy Llahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin, sida Ilahay subxaana wa tacala leeyahay: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Waxaa la dhahdaa qofka daaciga ah amba daalibulcilmiga maanta afar arrimood buu u baahan yahay, oo ah alcilmu sharci iyo taskiyatu nafs, nafkiisa inuu taskiyeeyo oo aada iyo aad runtii ugu dadaalo inuu taskiyeeyo naftiisa, waaqic uu ku nool yahayna inuu fahmo, iyo alislaax, ummadda inuu hagaajiyo, dacwadda marka uu ka qayb qaato. Waxaynu markaa aynu kusoo dhoweyneynaa fadiilat Sheekh Maxamed Cumar Adirir, xafidahu Llahu subxaana wa tacaala.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Cafwan, raalli ahaada, waa kolley technolojiyada dee waana laga faa'iidaysanayaa, dhacdhacna way yar yeelanaysaa. Baaraka allahu fiikum. Aan ku celiyo kolley dee intii hore ismaynaan maqal mowduuca Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, xilka iyo ammaanada weyna ee addacwatu ila Allah ayaynu xoogaa yar ka odhan doonaa insha Allah, wakti aan badnayn. Dhowr qodob. Qodobka u horeeya waxa weye wujuubu xamli hami dacwa, inaynu hamiga dacwadda qaadno oo sidaynu arrimeena kaleba ugu fikirayno si ka badan diinta Ilaahay inaynu dadka u baahinay inaan arrintaa ku fikirno. Qodobka labaad waxa weye dacwaddu marka la baahinayo shuruud bay leedahay, shuruuddaasina waa muhiim inuu qofka muslimka ay ogaado. Qodobka saddexaad waxa weeye ahdaafu dacwa, in ujeedooyinka uu qofku garanayo, oo sidiisaba qofku hadduu camal qabanayo camalkaa ujeedadiisa waa inuu fahmaya. Qodobka shanaad waa kayfiyada dacwadda, oo camal waliba marka la baahinayo la gudbinayo dee wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay shay la yidhaahdo hab iyo dariiqo. Waxaa intaas sii raacaa waxa weeye haddii la baahinba waayo diinta Ilaahay cuqubaa imanaysa iyo cidhiidhi, taana waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Qodobka lixaad waxa weeye thamarada dacwadda ama midhaheeda, oo marka wax la qabto kolley dee faa'iide iyo midhay leedahay. Marka arrimahaas oo dhan baynu wax ka taataaban insha Allah. Lixda qodob. Qodobka u horeeya waxa weeye xamligan ama culayska dacwadda in la qaado iyo xilkaa waa cala aljamiic, calaa jamiici alumma, ummaddu saaran yahay. See u dhan tahay? Qur-aankaa caddaynaya, cidna lagama dhaafin. Cid kastoo caaqila xilalka dadka saaran buu ka mid yahay. Sidanuu qofku Ilaahay diintiisa ugu cibaadaysanayo, ugu camal falayo, ayay tahay inuu baahinteedana isu taago. Allah wuxuu uhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qul, Nebi Maxamedo, waxaa dadka ku tilaahdaa weeye, kaasi waa dariiqaygi, dariiqadii iyo waddadan dadka ugu baaqaya waa cadda wataa. Adcuu ila Allah ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii raacday diintaasaanu dadka ugu yeedhaynaa. Marka cid kastoo baha nebi ah oo rasuulka raacday sala allahu calayhi wasalam dacwadda way u taagantay. Sidaasaana nebiga la yidhi dheh, oo calaamada lagu garanaya qofkani rasuulkii Ilahay inuu raacsan yahay waxaa ka mid ah inuu diintii dadka ugu baaqayo. Ilaahayna wuu ku ammaanay ummadda, dacwadda laynagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa ammaan dadka ugu khayr badan ummadda waa dadka diinta gaadhsiinaya ummadda ee baahinaya. Waxaa saddexaadoo Ilaahay uu ku bixiyey amar. Eegta hore waxay ahayd xilkan inuu dadka saaran yahay, ta labaadna waxay ahayd ammaanta, tan saddexaadna waxay aayaddani amarba: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Hala idinka helo, waa laamu lamri. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamay waxyaabahaynu tol ku nahay haddayna dadka Ilaahay rumeeyey. Waxaa ka mid a baabkan dacwadda: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waa dad gacaloo isxiga mu'miniintu, maxay isu kaashanayaan? Diinta Ilaahay inay dadka ugu baaqaan, wanaagga faraan, xumaanta diidaan. Waxa isweydiin leh, dee dadku aqoon ma wada leh, culimana ma wada aha, sidee diinta dadka ugu baaqaya?
Waxay ugu baaqayaan kullun calaa xasabi daaqati, qof waliba wixii uu kari karayo ee awooddiisu ay tahay. Oo qof wuxuu kari karayaa cilmi inuu dadka u baahiyo, qof wuxuu kari karayaa inuu qoraal bixiyo, qof kale wuxuu kari karayaa inuu maal bixiyo, qofba xataa maamulka kaga qayb qaadan karaa, maamulka idaariga ee maadiga ayuu kaga qayb qaadan karaa. Marka daaqaadka iyo tamarta Ilaahay uu siiye ummadda, qof waliba qadarkiisu kaga qayb qaadanaya. Sidaa daraaddeed ayaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa alfirqatu naajiya, qoladii nabad gashay ee Suurat Lacraaf Ilaahay uu ku sheegay aayadda 164. Waxa ay ahayd inay dacwadda dadka gaadhsiiyeen, cudurdaar bay u ahayd. Marka hore dacwadda waxaa dadka loo gaadhsiinaya ha hanuunaan, haddii ay hanuuni waayaanna xujada ayaa lagu oogayaa, haddii ay xujadii dhaaftana macnaheedu waxa weeyaan qofkii waa macdira, isaguu cudurdaar dhammaysta. Markii ay yidhaahdeen lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum, waxay yidhahdeen macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba arrimood weeyaan inay hagaagaan, hadday hagaagi waayana Ilaahay baanu anagu cudurdaaranayna inaanu xilkii aanu gudanay, wixii aanu la roorayna in iyaga ku reebnay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xilkan cidna kama cafiina, dee dadka markii ay isu wada yimaadeen xajatulwadaac wuxuu la hadlay miyi iyo magaalo, dadkii miyiga ka yimi iyo kuwii magaalada, culimadii iyo caamadii, dumarkii iyo raggii, balliquu canii walow aaya, waa dacwadda baahiya. Cid walba wuu la hadlayay. Saasaanay muslimiintu u fahmeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Dee waa kuwii ka dhacay mashaariq alardi wa maqaaribiha, saynu ogsoonnahay, qolo walba dee qabriyadoodu ay adduunka ku fogaadeen iyagoo dacwadda baahinaya. Waxaa xusid mudan inaynaan aada uga warwarin midhihii dacwadda oo dhaqso usoo goy waaye, oo inaan odhan dadkan diintii waaba lagu waday wadayo waxba way kasoo dhiiqi waayeen ama ka midha way dhalan waayeene, maxaynu ka wadi? Tawfiiqda Ilaahay baa iska leh. Xaalkeennuna waa siduu Nebi Shucayb yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqi ilaa billaah. Anigu dacwadda waa idin gaadhsiinaya, tawfiiqdana Ilaahay baa leh. Ku Ilaahay waafajinayo iyo ka karkaarka ka boodaya labaduba isagay u yaallaa. Oo dee Nebi Nuux ba Ilaahay wuxuu sheegay in muddo dheer dadka uu baaqayo, Qur-aanku uu sheegay ood garanayso 950 sano, inta raacdayna dee wuxu uhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka iyay taasi inayna mooral jabiso ama in hamigeenna ay jabiso maaha. Waxaan intaasii raacin lahaa hamigan dacwadda inaynu qaadno waa arrin fidri ah oo qofka fidradiisi intay caafimaad qabto waa wuu isu taagaya. Mathalan waxaynu arkaynaa jinku, nimankii jinka la odhan jiray, insi iska daayo, markay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam rumeeyeen, ay dacwaddii qaateen, iyaguna ducaad bay noqdeen. Waxay fahmayaan doorka qofku inuu kaa yahay, oo qofka laba arrimood baa u yaalla: inuu saalix noqdo oo wanaagsanaado iyo inuu muslix noqdo oo daaci uu noqdo. Marka jinkii saasay u fahmeen. Suuratu Quluuxyaad ka akhri, Suuratu Laxqaaf akhirkeedana waad ka akhri: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markay Ilaahay rumeeyeenba kolkiiba mundiriin bay isu rogeen. Iska daa jin ama thaqalaynka ah, qof kastoo islaamaaba waa sidaa. Ninkii mu'minun min aali Fircawn Suuratu Ghaafir ka akhri, ninkii kale isagana Suuratu Yaasiin ay ka sheekaynaysay. Nin waloo rumeeyaaba markiiba dacwad buu isu taagaya. Dad islaamka ku abtirsaday sideenoo kale hadalkooda daa, ee kuwii imika islaamayba hore u dhaqaaqay. Jin iyo insi iska daayo, xataa alxayawaanaat ayaa doorkooda dacwadda leh. Bal Suuratu Namli ka akhri qisada hududka. Wuxuu la yaabsan yahay oo munkar u arkayaa mas-uuliyad inay gabadhi u qaaday aan dantooda wadin, wuu la yaabsan yahay. Qisada dee aayaadkaad ka akhriya, waan soo gaagaabinaya. Wuxuu la yaabsan yahay inay u sujuudeen cidaan Ilaahay ahayn ayuu la yaabsan yahay. Doorkiisii buu qaadanayaa inuu munkarkii diiday, tawxiidkiina jecel yaho uu maaragtay abateed u hayo. Waxaa intaasi runtii xusuusin lahaa oo arrin hoosta aan aada uga xariiqaya ah, maadaama ragga halkan isugu yimi, aynu halkan isku hellay caawa hawada, ay yihiin ama u badan yihiin mucalimiintii macaahidda diiniga ah.
Waxaa haysataan fursad, fursad baa haysataan. Xilkaa idin saaran fursada uga faa'iidaysataan. Fursaddaasoo ah dee in tobannaan kun oo qof oo dhallinyaro ah oo wakhtigii qofka qalbigiisa uu soo jeeday taagan inaa u gudbinaysaan diinta Ilaahay. Marka waxa isweydiin leh, fursaddaa iyada ah ma lagu weydiin doonaa aakhira? Waa lagu weydiinaya, haa. Waxaa lagu leeyahay intaasoo dalaba iyo arday ah ayaa diin Ilaahay u dhigaysay, dareenkii dacwadeed ma gelisay? Ma inay diinta bartaan unbay arrintu ahayd, mise dareenkii dacwadeed iyo shucladii iyo irbadii waad ku tallaashay oo hamigan intood ugu horseeday ayaad iyagana ku dhaqaajisay? Su-aashaas waa calaamad su-aal weyn. Si kale haddaynu u dhigno, waxa isweydiin leh, marka halkan imika aa ka howlgalaysaan hamigiinu waa maxay? Ma waxa weeye inaa mushaar yar ka heshaan oo goobtan u shaqo tagtaan oo isku nafta ku meelaysaan iyo xaaska? Hamigu ma waxa weeye inaad wadaadnimadaada muujiso? Hamigu ma waxa weeye inaad sumcad ka hesho ood magac yeelato? Hamigaagu waa maxay? Waa inaad hamigaaga xadidaa si aad u howlgeli karto. Hamiga ugu muhiimsani waxa weeye dadkan aad goobtan isku hesheen inaad uga faa'iidayso diinta Ilaahay, barideeda iyo baahinteeda labadaba, oo aanad u kala reebin. Sidii saxaabadu ay ahayn, shan aayadood markaanu qaadano markiiba waa ku camal fala jirno, waa baahin jirnay baa taagan. Ku camalfalku ilan baahintii baa la socotee. Marka dhalinyarada aynu wax u dhigayno waa inay noqdaan dadkii tallaalnaa ee inta ay qaataan diintan la dhaqaaqi lahaa, dadka gaadhsiin lahaa iyaguna. Arrintaasi mucalimiinta aad bay muhiim u tahay inaa hamigaa qaadaan. Haddii taa uu qofku garan waayana, dee waa khasira dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba qofkii uu khasaaray, oo cilmigiisii oo ahaa cibaado Ilaahay lagu raadiyo raali noqoshihiisa ayuu wax kale ula qastiyey. Marka wuxuu noqon karaa qof ku cadaab muta ayuu noqonayaa. Marka beryahan dambe waxaa iska badatay runtii mucalimiin badan oo dhallinyarada ducaadii iyo saxwada ka soo jeeda inay qaarkood ama maadiga ha dhigaan ama diinigaba ama malcaamadaha qur-aankaba hadafku uu noqdo raatibka yar iyo mushaharka yar iyo manfaca yaree la helayo, oo laga yaabaa qofku isagoo meel dad badan ku haya, diintana si wanaagsan ugu dhigi karaya, dacwaddana aada u gaadhsiinaya, inuu iskaga tago oo kadibna afar qof internetka iyo Skype-ka uga dhigo. Qofkii 500 oo qof wax u dhigaya intuu diinta u xambaariyo dacwaddana ku riixi karayay, inuu wakhtigiisii ku ururiyo halkanaa ka lacag badan intuu idhaahdo afar qof oo aan wax badan aada u fahmayn inuu ka doorto. Waxaa laga yaabaa meel midhuhu dacwaddu ay aada uga soo go-ay intuu iskaga tago inuu meel kale tago oo ka qaxwo iyo lacag ka lacag roon. Marka arrintaasi xisaabtaa inaynu dib u celinaa bay u baahantay si cilmigeennu inoogu barakoobo oo camalkeennu u hagaago oo cadiyadeenna iyo deeqdeennu ay u badato. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xusi lahaa shuruudda dacwadda oo qodobka labaada. Arrintaa horta inaynu casharkaa qaybno oo caawa aad ballan qaada, Ilaahayow diintan dadka baraya baahinteedaan ku darayaa, ii barakee adiguna. Ballankaa inaynu qaadnaaba horta muhiima. Dhalinyarooy, oo sidii berigii hore dadku ay ahaan jireen, saxwada arkaysaan waxay ku soo baxday qof waliba xil buu isa saari jiray, xoolihiisa iyo wakhtigiisa waxba lama qaadan jirin. Dib ugu noqda dadkii ducaadda ahaa, waraysta taariikhdoodii. Qof waliba wuxuu isku dayi jiray wakhtigiisa iyo lacagtiisa iyo fikirkiisa inuu geliyo dadkani siay diinta Ilaahay dareen u qaadan lahaayeen, u dhaqdhaqaaqi lahaayeen. Markaasaa dumarka iyo ragga iyo dhallinyaradaba bilaash wax lagu bari jiray. Bal waxaan soo marnay wakhtiyo imika 40 sano iyo laga joogo in lagu ceebayn jiray qofka dadka uu wax u dhigayo dacwadda marka uu gaadhsiinayo iyo dadku casharada u dhigayo, hadduu wax ka qaato isagoo uba baahanba oo aan baskii haysan, waa lagu dacaadeyn jiray. Waxaa la odhan jiray kaa diintiisa way barako beesho duunyuu ka raadiyey. Heerkaasaa lasoo maray. Welibana maanta badhaadhaha iyo barwaaqada la haysto iyo gaadiidka iyo lacagta iyo waxaa lama haysanin. Faqri baa iska jira iyo duruuf iyo in diinta la baahiyo laba ogolaynba. Markaa intaa kasoo gudbo, waxaan raacin lahaa shuruudda dacwadda. Kow waxa ka ikhlaaska iyo daacadnimada, ilaa waa camal cibaade ah, waa camalkii rususha. Rusushuna waxay u yimaadeen inay dadka dhisaan. Dadka marka la dhisana dalkiiyo diintaa dhismaya, dalna inooma dhismayo, duunyana ma dhismayso, waxbana ma hagaagayn haddaan dadka la dhisin. Marka daacadnimo waa inay jirtaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, inama alacmaalu binniyaat.
Nusuustaasoo dham waxay tilmaamaysaa qofku midhaha kolba ka soo go-aya cilmigu dadka barayo iyo cilmigu baahinayo, midhaha ka soo go-aya waxay ku salaysan yihiin daacadnimadiisu intay la-egtay. Ikhlaasku waa niyad samaan iyo daacadnimo. Marka qadiyadda daacadnimada aadaynu ugu dadaalo, kolba dib u qiimee camalkaad waday ee dacwadda ahaa ee diinta dadka baraysa ahaa. Nin ka mida salafuna saalix ayaa inankiisu wuxuu ku yidhi: "Aabbo, marka adigu dadka aad wacdiyeysa ee dacwadda gaadhsiinaysa waa ilmeeyaan, dadka kale marka ay wacdiyayaanna ma ilmeeyaan. Maxaa dhacay? Farqiga idiin dhexeeyaa waa maxay?" Wuxuu uhi: "Laysat annaa'ixatu thukla ka naa'ixati lmusta'jara." Aabbo, islaanta goblantay ee wiilkeedii uu dhintay iyo ta iska oohinaysa ee lasoo kiraystay isku mid maaha. Sidaasuu ku jawaabay. Aniga waa iga dhabu de, waana laga yaabaa raggaa qaarkood aad sheegaysaa in hadaf kale jiro. Intaa waxaa sii raaca, marka culimada waxay dhaha alkalimatu alxaya min alqalbi alxay, kelmadda noole qalbi nool oo daacada bay ka soo baxaysa. Marka haddaad aragto qof dacwaddiisu ay barakowday, kelmaddiisu dadka saameynayso, xigmaddiisu ay hadhayso, qalbi nool bay kelmaddiisu ka soo baxaysa. Arrintaanaan calaamadino. Shuruudaha waxaa ka mid a wuduuxu lhadaf, qofkan daaciga ahi inuu yool leeyahay oo waxuu xaqiijinayo. Waxaasoo ah arrimahan aynu hoos ku faafin doono. Hadafkiisa kow waxa ka ah towxiidka Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyo, ilaan waxa ugu horeeya waa xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahayna waxa kow ka ah altawxiida awalan, dadku inay Ilaahay xaqiisa siiyaan. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa inoo sheegaya: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka qadiyaddaa rususha ay isu taagayeene towxiidka ahayd waa kow. Waxa labaad itibaacu nabiy sala allahu calayhi wasalam, oo dadkii marka towxiidka loogu yeedho ee diintii maqal ahaan lagu gaadhsiiyo, muuqaalka ayaa lagaga dayanaya. Laba siyood baa Ilaahay diinta inagu soo gaadhsiiye: maqal oo waxii laynoo keeno, nabiga laynoogu soo dhibu inagu akhriyay oo asxaabtu ay naga soo gaadhsiiyeen, iyo muuqaal. Muuqaalka waxa weeye sida loogu dhaqmayo diinta loogu camal falayana nebigaa ina baray, ilaa sunnadiisi waa qowli iyo ficli labadaba. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waa taas Ilaahay uu leeyahay aayadda, waxaad ku tidhaahdaa haddii aa Ilaahay jecelshiin aniga uni soo raaca. Marka raacidda nebiguna waa ahdaafta iyo saxaabada sidoo kale. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Dadkii waxaa lagu qiimeynayaa iimaankooda iimaanka asxaabta, ila isagaa tababaray nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Marka cidda maanta asxaabta caayaysa ama dhaliilaysa ka goosanaysa ee shiicadu ay kow ka tahay, diinna lagaga dayan maayo, diinna la moodi maayo, diinta see u sharxeenna waa laga fogaanaya, oo waxay dacaayayaanba asxaabtii ridwaanullaahi calayhim. Ahdaafta waxaa ka mid a taskiyada, oo qofku inuu ugu horeyn naftiisa saafi yeelo, oo cilmigu aanu noqonin kaynu barayno dadka iyo kaynu baranayno iyo kaynu baahinaynaaba cilmi qalalan, laakiin qofku waa inuu rawxaaniyaadkii leeyahay, waa inay ruuxdiisu dhisan tahay, waa in qoyaanku ka muuqanayo qalbigiisa iyo camalkiisa. Markaasuu noqon karaa qof murabbi ah oo wax rabeeya, leannahu dadku markay qowlkiisa dhegaystaan bay ficilkiisiina arkayaa iyo ficilkiisii oo wanaagsan. Ilaahay baa wuxu uhi: huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ummadda ugu mano sheeganaya, waa Ilaaha rasuulka ka soo dhex saaray ummadda umiyiinta la idhaahdo. Waxaa ku jirta aayadii buu dadka ku akhriyaya, wuu baraya, wayuzakiihim, taskiyana wuu siinaya. Culamadu waxay ku macneeyaan waa tarbiyada, markaa dadkii uu ku tarbiyeynayo diinta Ilaahay oo cilmiga ku camalfalkiisa ayay taskiyadii noqonaysa. Marka si tarbiyadaasi ay u timaado, qofkan daacigaahi waa inuu ku talagalaa dadka inuu ku dadaalo sidii uu ufi lahaa ee u kala haadin lahaa ee ay ugu dhaqmi lahaayeen diinta Ilaahay. Shuruudaha waxaa ka mid a cumqu lwacyi bilislaami walwaaqic. Markay dacwadiisu qofka si fiican u madho dhalayso, waa inuu islaamkiina wax ka garanaya iyo wuxuu dadka ugu baaqayo, waaqiciina waa inuu wax ka garanaya.
Waxaa la yidhaahdaa aqoontii iyo ammaanadii iyo waaqiciiba waa inay jiraan. Aqoontii waa inuu leeyahay, ammaanadiina waa inuu leeyahay, oo de waa inagaa ikhlaaska soo aragnay. Waaqiciina waa inuu wax ka fahmaya, fiqul waaqica waxaan la yidhaahdo, oo qofkan daaciga ah had iyo jeer dee meesha uu wax ka wacdiyayo xaaladeeda iyo adduunkuu la hadlayo iyo ummadduu la hadlayo iyo wakhtiga uu joogo, waa inuu yahay qof waaciyahoo dee garaadkiisu uu sarreeyo oo thaqaafadiisu ay dhisan tahay oo garan karaya mashaakilka uu saxayo. Ilaa waxaa loo tixgelinayaa qofkani waa sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku wuxuu sameeyaa awalan tashkhiisu daa'i qabla adawaa, intaanu dawada bixinin horta daah cudurkuu shay baadhaa. Haddaad aragto dhakhtar isaga oo aan cudurka ogaanin oon waxba shay baadhin wax dawo qoraya, qofka laftiisu shaybaadh ka dhigaya oo halkii shaybaadhka uu gelinaya, macmal buu ka dhigaya, kolba dawuu ku eegaya. Waxaa laga yaabaa markaa qofkiiba inuu cudur kala qaado oo uu dawada ka qaado. Laakiin qofka marka la doonaya si fiican loo daaweeyo, shaybaadh baa loo sameynaya, waxaa lasoo helayaa bakteriyada, viruska waxaya, kadibna markaasaa loo qoraya dawadii munaasibka ahay. Marka mushkiladaha jira waa inaynu garanaa waaqiceenna maxaa ka jira waaqiceenna, mathalan caalamulislaami maxaa jira, caalamka adduunyada, waxaan cawlamada la yidhaahdo, Soomaalida dhexdeeda, deegaanka aad ku nooshahay, mushkiladuhu sidee usii kala waaweyn, sidee bay u baahan yihiin in loo kala daweeyo. Adiga arkayoo dadkeenna maanta aynu la noolnahay dee waxaa haysta cudur la yidhaha jahli, oo diintoodii ay ka jaahil yihiin iyo waxay iyagu isu ahaayeen ay ka jaahil yihiin, iyo xaqii Ilaahay iyo xaqii ehelka iyo xaqii ummadda intaba waa ka jaahil. Jahligaasi wuxuu keenay inay aada ugu diriraan oo ay ku dagaalamaan qabyaalad. Jahligaasi wuxuu keenay inay kala garan waayaan maxaa xalaala, maxaa xaraama, dabeetana ay isu taageen inay xaaraantii iyo balwaddii iska cunayaan, qaadkii, sigaarkii, daroogadii, wax waloo dhib badanba. Waxay keeneen inay xoolahoodii baatil ku kala cunaan. Waxaasoo dhan waa bareer ha jira, laakiin in badan jahli baa u geynaya. Marka mashaakilka noocaasoo kalea waa inaynu garanaa. Ghaswiga fikriga ama duulimaadka caalamka hadda ka soconaya iyo sidaad uga hortegi lahayd waa inaad garataa. Qawaaniinta maanta sharcigii Ilaahay lagu bedelay, mushkiladda internetka ka soconaysa, mushkiladda baraha bulshada ka soconaysa, waxaasoo dhan qofkii waa inuu waaci ku yahay oo meel dambe aanu taagnayn. Laakiin geediga xun ee la guurayo mid ka sii horeeya waa inaynu inagu guurnaa, oo weliba halkii aynu axdaafta iyo dhacdooyinka daba guuri lahayn ee marka ay wax dhacaanba aynu isku dayi lahayn waxaa dhaca inaynu kanaa maantana dhace aan ka hadalna, kanaa dhacay aan saxno, ka hor waa inaan tallaal samaynaa. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaji baa la ydhaha. Waa sababtuu sharcigu u faray macruufka in loo dadaalo. Inkaarulmunkar intaanad horta isu taagin macruufkaad ku dadaalaysa. Macruufka markaad badiseed badiso, munkarkiibaa dadka ka tallaashay, wiqaayaad samaysay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay inaynu garanno. Shuruudaha waxaa ka mid ah jidiyat lakhdi bilkitaabi wa sunna, inay dhabi naga noqoto ku dhegidaynu ku dhegayno kitaabka iyo sunnada. Waxaa laga yaabaa qofku inuu idhaahdo waan dadaalayaa, dacwad baan u dadaalaya, dhaqdhaqaaq baan samaynayaa, laakiin wixiisi ay noqdaan kitaabka iyo sunnaha kuwa khilaafsan, dacwaddiisi ay noqoto munxarifa, mid qalooc leh, caamilatu naasiba buu ku dambaynayaa. Markaa qofkii tacab buu gelayaa, laakiin foosto gulla buu dhaaminayaa. Waxaaba laga yaabaa inuu bidco ku howlgalo isagoo dadaalayo daacada. Ila camalka waxaa u shardi ahaa daacadnimada inuu diinta waafaqsanya. Siduu diinta ku waafaqi karaa? Waa inaynu sunnaha, axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee sugan iyo qur-aanka aynu raacayna. Waana tuu nebigu inooga tegay markii uu lahaa xadiidkii saxeexa ahaa: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa in tamasaktum kitaab Allahi wa sunnata nabiyikum. Laba shay baan idinkaga tego, haddii aad qabsataan aydaan lumaynin, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waana labadii lagu badbaadayay. Marka arrintaasina way dhacdaa dadka qaarkood inay is urursadaan, inay xarakooyin sameeyaan, inay camal sameeyaan, laakiin wax badanoo mukhaalifa oo aan daliil ku lahayn kitaabka iyo sunnada in lagu ururo. Marka haddii ummadda ay iskaashi samaynayaan amaba dacwad la samaynayo ama diin wax loo qabanayo, ta'siil baa lagama maarmaana in lagu saleeyo diinta. Waxaa iyaduna muhiima oo shuruudaha ka mida sidqu ljihaad fii sabiili illaah. Marka hore dee waa dacwad, dood bay tegaysaa, Dagaal bay gaadhi kartaa. Taana waa in laga run sheegaa dagaalkaas, dagaalkii nafta, dagaalkii shaydaanka, dagaalkii shahwadda, dagaalkii shisheeyaha, dagaalkii cadowga. Taasina waa in iyaduna lagu talagala hadday halkaa gaadho. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Dee jannada waxaa ka sokeeyabaa Ilaahay u leeyahay jihaadka iyo sabirkiisa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waa jihaadkii nafta. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Nusuustaasina waxay inoo tilmaamaysaa arrinku hadduu gacan gaadho, dee inaan diintii Ilaahay laga fadhiisan lagana firdhanine, iyadana dee wax qaaliyaad sidaay, alaabtii Ilaahay oo qaali ahe, dee naftii iyo maalkii la quuri karo. Waxaa lixaadoo shuruudaha ka mid a atacaawunu cala albiri wataqwa, iskaashi inuu jiro. Adduunkan aynu maanta ku noolahay qaarad qaarad baa la isu kaashaday, dowladaa la isu kaashaday, ururaa la isu kaashaday, sharkadaa la isu kaashaday. Camalada noocaas ahe iskaashiga ku salaysan cala albiri wataqwa way ka midho dhal badan yihiin kuwaa maanta la isu kaashanaya baadilka. Marka qofku inta uu keli yahay waxaa laga yaabaa dee inuu daali karo, waxaa laga yaabaa camal uu asaasay inuu ka dhiman karo ama ka bukoon karo. Laakiin camalkii marka uu noqdo camal la isu kaashaday, diintii Ilaahay iyo horumarkeedii iyo dacwaddii nidaamsan, dhaqaalihiisii le, istaraatiijiyadii dhoweyd iyo tii dheeraydbale, daraasadihiisii le, waxaa laga yaabaa in wax badani ay madhi dhalaan. Oo haddii xarako la samaynayo iyo haddii urur la samaynayo iyo haddii mu'asasad la samaynayo, hadafku waxa weeye in diinta Ilaahay laguna horumariyo looguna hiiliyo. Hadafku maaha waxyaabaha kale ka sokeeya, waxyaabahaasi maqsuud maaha, waa wasiila, waddo lagu horumarinayo lagu hirgelinayo weeye diinta Ilaahay. Marka casrigan aynu joognana iskaashigaasi wuxuu keeni karaa dhaqaale xooggan in la helo, wuxuu keeni karaa dad badan iyo kawaadir in la helo, wuxuu keeni karaa ardiyad in la helo iyo deegaamo laga howlgeli karo, wuxuu keeni karaa dadku inay kugu soo hirtaan. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay yidhahaan Soomaalidu. Markay dadku ay arkaan ummad dacwadii u taagan oo isjecel oo naf iyo maalba huraya oo howlgalayo habeen iyo maalinba socda, cid waliba way soo higsanaysaa. Marka qaacidadaasaynu ku soconaynaa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qaacidadaasi aayaddaasi ay sheegaysa Suuratulmayda wax weyn weeye nolosha dhinac walba. Waa in samafal iyo alla kacabsi uu noqdaa waxaa la isku lagu tacaawunaya, xadgudubka iyo gaboodfalkana aad ka ilaalisa. Iskaashigeennu hadduu keeno in baqdaa ay dhacdo oo dadkii walaalaha ahaa ay isu cadhoodaan, hadday dhacdo inay taxaasub sameeyaan ama nacaybsiiyo, hadday dhacdo qabyaalad, hadday dhacdo gobolaysi oo dadka lagu kala fogeynayo, dee qaybta horu qaybta dambuu galaya, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka taasi mar walba iskaashigeenna taasaynu ku miisaamayna. Labada arrimood waa iyama: hal huwa cala albiri waltaqwa aw huwa cala alithmi waalcudwaan? Markaynu isu nimaadnaba taasaynu ku miisaamaynaa. Waxaa iyaduna shuruudaha ka mida annasiixa. Dacwadda markaad baahinayso, kuwa kula baahinaya iskaashanaysaan iyo dadka la gaadhsiinayaba, maaha doorkaynuu taaganahay sida shisheeyaha in la isfadeexadeeyo iyo in la isreebo iyo in la kala aargoosto, laakiin waa dowru nasiixa. Hadafku waxa weeye dadka inaad toosiso oo aad tabantaabisaad tilmaamiso, laakiin in dadkii la turuntureeyo oo naar horseed lagu noqdo jannada la weydaariyo hadafku ma ahayn. In dad la badbaadiyaabuu hadalku ayuu hadafku ahaa. Sidaa daraaddeed cidda aad aragtay inay qalloocan tahay waxaa ugu horreeya loo bilaabaya qofka toosintiisa way hadafkuye nasiixada. Addiinu nasiixa waa kaa rasuulku inala sala allahu calayhi wasalam. Tacriifu darafayn baa la yidhaha. Culamaa ulbalaaqa waxay dhahaan jumladu hadday labada dhinac mucaraf ka tahay xasri bay keentaa. Addiinu nasiixa, diinta gebigeeduba waa dan iyo maslaxad iyo faa'iido. Xadiidka inta kale waa haystaan, xadiidkii Muslim ku sugnaa. Jariir bni Cabdilaahi isagana waa kii nebigu lahaa, nebiga kula baayactamee kula heshiiyey, wa nusxu likulli muslim. Xadiidka intiisa hore waad garanaysaan, qof kasta oo muslima in loo naseexeeyo. Kayfiyadan usoo gudbi lahaa anigoo kollay soo koobkoobaya habka diinta Ilaahay iyo dacwadda dariiqooyinka loo faafinayo, waxa ay la mid tahay un tan cilmiga barashadiisa. Waa idinka arkay oo cilmiga marka la baranayo waa sikaaru lcilmi qabla kibaari, cilmiga ka yaryar in lagu bilaabo intaan ka waaweyn la gaadhin. Marka tadaruj baa lagama maarmaana. Dacwaddii marka la gaadhsiinayo siday usii kala ahamsan tahay, ahamkaa horeynaya oo muhimka ka horeynaya. Marka usuushaynu had iyo jeer ku dadaalayna Dadkeenna inaynu barno usuusha diinta oo aynu isla garanayno, waa caqiidadii iyo cibaadaadkii iyo wixii qofku uu ku gaaloobayay iyo wuxuu islaamka ku soo gelaya usuushaas. Waxay noogu daliila xadiidkii saxiixeynka. Markaa Ibnu Cabaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad markii uu dirayey, dee dadka wuxuu lahaa tawxiidka ugu yeedh, salaada ugu yeedh, sekada ugu yeedh, arrimahaasoo dhan buu ka bilaabay nebigu. Saa daraaddeed markaynu dadka la hadlayno ka ducaad ahaan ama mucalimiinaad tihiin, dadka la hadlaysaan eega, ma aqoon-yahankii diinta garanayaba, ma dad reer miyo cawaamaba? Waxaa laga yaabaa inaad mujtamac la hadlayso, adiga oo mujtamaca aada la hadlayso uu iska yahay dad reer miyiya oon diinta waxba ka garanayn, inaad dowlad la dhiso iyo arrimo caalamiyah iyo waxyaaba badan oo noocaasa kala hadlayso. Waxaana laga yaabaa inaanay garanayninba tawxiidkii iyo sidii loogu dhawaaqayay iyo salaadii iyo cibaadooyinkii inaanay waxba ka garanayn baa laga yaabaa. Ka saxeexa inagoo ka duulayna sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabiba ku lahaa, tawxiidkaa marka hore loogu yeedhaya iyo usuushii diinta iyo ummahaadkii akhlaaqda. Waxaa ka mid a tadwiir duruqi dacwa almashruuca, inaynu mar walba horu marino waxaan la yidhaahdo dadka dacwadda sidii loo gaadhsiin lahaa. Wasiilo kasta oo mashruuca oo sharcigu golyo casriga soo korodha waa inaynu la jaan qaadnaa, iyaduna aad bay muhiim u tahayoo dadkii dee way kala duduwan yihiin. Qof baa laga yaabaa inuu dhow yahay, qof baa laga yaabaa inuu dheer yahay, qof baa laga yaabaa inaad kulmi kartaan, qof baa laga yaabaa inuu dood u baahan yahay. Markaa dariiqooyinka maanta dacwadda lagu baahiyo waxaan filayaa inaynu dee aada isula garanayno. Waxaan garanayaa beryana lagu haystay idaacadda maxaa tafsiirka uga sii daysa, mar labaadoo haddana waxaa la soo gaadhay maxaa TV-ga uga soo daysaa oo dadka ducaaddii odhan jireen. Marba meel bay maraysaa. Dee maantana idaacad iyo TV intoo la isla soo dhaafay halka la maraya waa arkaysaan. Marka dariiqo kasta oo mashruucana waynu maraynaa, wixii munkarana waa ka fogaanaynaa, baadilkana meelihiisaan ku cidhiidhyaynaa. Markaa waa in la isweydiiyaa, adduunkii maanta qaryad buu noqdee, sidee baynu dacwadda dadka u gaadhsiinayna? Waxay idhahdaan had iyo jeer qoladan sharkaduhu, mushaharka ugu badan waxaynu siinaynaa qofka kasta marka si fiican badeecadeenna ugu iibgeeya, ayay idhaahdaan. Marka alaabtan Ilaahay ee qaaliga ah iyo diintuna waxay u baahan tahay iyaduna si fiican in ducaadda haddii aynu nahay dadka looga iibiyo, loo gaadhsiiyo, oo xigmadeeda leh, oo macaanaynteeda leh, oo baacbaacinteeda leh, oo daliilkeeda leh, oo qisadeeda leh, oo qancinteeda leh ayaynu u baahannahay. Oo dadku qofkaa daaciga hal mar hadday la kulmaan ay jeclaysanayaan inay kusoo noqdaan, oo aanay hal mar markay la kulmaan ka firdhanin, laakiin aanay ka xiiso goynin oo malabkaa uu sido uu usii macaaneeyo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa hal kiliib oo aad baahaysaa inuu 100,000 oo qof gaadho, halka 10 muxaadare haddaad jeedisaana laga yaabo 10 arday inaad u jeediso. Marka dariiqooyinka mashruuca inagoo u eegayna dhinaca sharcigana, wixii soo kordha ee kolba casriga ana inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa ka mid a dhinacyada ama aan idhaahdee kayfiyada addacwatu bishafaqati waalraxma, inaynu naxariista had iyo jeer ogaano. Saan horeba usoo sheegay, qofka daaciga waa dhakhtar, waayo cudur baynu dadka ka daweyneynaa, cudurkii jahliga, cudurkii gaalnimada, cudurkii fisqiga ayaynu ka daweyneynaa. Markaa dhakhtarku markuu dadka daweynayo, dadku waa inay u arkaan inuu dantooda wado oo isagu aanu ka danaysanayn. Hadday u arkaan nin fiiga uun ka qaadanaya iyo lacagta kaarhka, way ka firdhanayaan. Laakiin hadday u arkaan qof aan taaba danaynaynin, si fiican ugu naxariisanaya oo si fiican u waraysanaya oo si fiican ula tacaatufaya, hadday arkaan waxay ku odhanayaan: "Warkan horta intaanan dawadiisaba gaadhin waxa i deeqay sida fiican uu ii qaabilay, walaahi waa nin wanaagsan," bay ku odhanayaan. Marka qofkii daaciga ahaana isaguna rifqiga iyo dabacsanaantaasi waa inay jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifq wa yucti cala rifqi maa laa yucti cala cunfi." Ilaahay waa rafiiq oo waa kaa dabacsan, dabacsanaantana waxa uu ku bixiyaa waxaanu adadayga iyo xumaanta iyo qalafsanaanta ku bixinin. Intaa waxaa sii raaca oo aynu usii gudbi lahayn qodobka kale ee shanaad ee ahaa, haddii aynu camalkan ka gaabino, Dadkeenna mucalimiinta dadka wuxu sheegaya iyo ummadduba maxaa dhici karaa? Waxaa dhici karaa cuquba imanaysa, mid adduunye iyo mid aakhiro labadaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ina awala maa dakhala naqsu calaa bani Israa'iil, nuqsaantii ugu horreysay, balaadii ugu horreysay reer Banu Israa'iil ku dhacday, dee sida xadiidkaa aragteen uu sheegayo, waa inay xumaantaa iska walaaqan jireen intay marka hore iska diidaan, wanaaggana aanay isfari jirin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wax allo wixii xumaan ay arkaan isumay diidi jirin, bal way ka wada qeyb qaadan jireen. Marka halaagga ummadda ku yimaada asbaabtiisu waa dacwadda Ilaahay oo la iska daayo oo laga tago, oo diintii Ilaahay iyo alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd la howlgelin waa loo la baahin waayo, loo dhaqdhaqaaqi waayo. Waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid a cadamu istijaabati ducaa wa ghalabati alcaduwi cala almuslimiin, dadka muslimiinta ah inuu cadowgoodu ka adkaado, saynu maanta arkayno, iyo daciifnimada iyo dulimadu halkay gaadhay. Waa diintii Ilaahay oo dadaalkeedii laga gaabiyey. Markaynu ducaysanayna ducadii baa la aqbali waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiid Caaisha ay warinayso oo musnadu Imaamu Axmed ibn Maajah ku sugan oo xasana. Ilaahay baa xadiisulqudsi waxau yihi: yaa ayuha annaas. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, ina Allaha caza wajala yaquulu muruu bilmacruuf wanhuu can ilmunkar. Dad yahow, wanaagga isfara, xumaanta isu diida, intaydaan gaadhin heer intoo Ilaahay baridaan baryadiina la soo celiyo. Waxaa ku jira qeybta dambe xadiidka: watastansiruunii walaa ansurukum, gargaar baa i weydiisan doontaan, idinna gargaari maayo, ayaa Ilahay uhi. Sababtana waa taa aynu soo sheegnay oo dadku diintii Ilaahay bay kasii jeedsadeen. Haddii cuqubadaa iyo mid kaloo badaniba ay kasii dhalanayso, dacwadda marka la baahiyo, la isbarbar taago dadka ducaadda ah, inaguna hamigaa aynu qaadno, maxaa midhaa laga goosanayaa? Haddii dacwadda la baahiyo oo diinta Ilaahay la isu taago oo doorkeena aynu qaadano, waxa aynu ka goosanaynaa cid kasta oo ina soo ajiibto o ina soo raacda ajriga hesho in la eg baynu leenahay. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidkii saxiixa ah. Haddaad 100 qof soo islaamiso iyo haddaad 1000 soo islaamiso ama faasiqnimada ka keento, miisaanka xasanaadka Ilaahay wuxuu kuu saarayaa intuu iyaga u saaray in la eg. Tusabibu lahu thabaata cala alhudaa. Qofka daaciga ah isagaa horta marka u horeysaba badbaadaya, oo qofku wuxuu is odhanayaa dadka waxaanaad gaadhsiinaysee wanaagsan horta adigu ku dhaqan. Qalcad la galo weeye dacwaddu iyo diinta Ilaahay oo la baahiyaa. Marka awal man yanju, qofka ugu horeeya hanuunaya badbaadaya waaba adigaba, adaaba faa'iidaystayba. Waxa ay keentaa waa baraka calaa caqibi daaci wa ahli. Qofka diinta Ilaahay u dhaqdhaqaaqee u dadaala, Ilaahay wuxuu barakeeyaa ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo maalkiisa. Suuratu Kaafi u fiirsa qisadii Khadar iyo Muusa. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Labadii caruur ahaa ee ay wax u qabanayeen waxaa lagu xidhiidhiyey aabbahood baa wanaagsanaa oo qof fiicana, rubamaa inuu dee daacina ahaa. Ila saalix markuu qofku wanaagsanaanayo, kollay dadkana wanaaggiisa wuu gaadhsiinaya. Imaamu Shaafici baan filaya inuu ahaa maqaaladaa lahaa: man khadama diina khadamahu nnaas. Qofka diinta Ilaahay u shaqeeya, daaci noqda, dadkunbaa Ilahay u diraya u shaqaynaya. Caruurtaadaa lagu wadayaa, xoolahaagaa lagu wadayaa, wixii kaa dayacan baa Ilaahay dadka kuugu dirayaa. Diintii Ilaahay baad ka warhaysay, soo maaha? Adigana Ilaahay baa kaa warhaya oo dadkiisa kuu diraya. Marka had iyo jeer qofkii uu dhintana, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisa waa laga warhaynayaa, ma dayacmayaan. Oo inta ducaad wanaagsanaa, ducaad wanaagsan oo saalixiina dadkoodii loo dadaalayo, la daryeelayo, waynu ognahay. Fawaa'idka waxaa ka mid ah yasluxu biha almujtamac, mujtamaca ayaa inoogu hagaagaya. Mujtamac dacwadi ka dhex socoto iyo mujtamac diinlaawayaal ay ka dhex orinayaan oy durbaanka ka garaacayaan isku mid maaha. Mar kastoo dacwaddu meel ay aloosan tahay, cibaadadaa badan, cilmigaa badan, xijaabkaa badan, Naxariista ayaa ummaddaa badan, cadaaladdaa badan. Mujtamacaynu doonayno inuu hagaago ee maanta aynu la yaabsannahay ee karaya ee dhimbiiluhu ay ka duulayaan, dacwaddii baa naaqustay. Hamarada waxaa ka mida alxubu lidaaci fii quluubi innaas, dadku inay jeclaadaan miyirka qabee wanaagsanay qofka daaciga ah. Oo sida xadiidkii saxiixaha ku sugnaa, Ilaahay qabuulka malaa'igta u dhigayaa, markaase haddana dadka muuminiinta ee caalamkan jooga ayaa jeclaanaya. Qofkuna in Ilaahay uu jeclaado, ummaddiisa wanaagsanina ay jeclaato, waa arrin weyn. Waa rasiidka iyo kaydka. Rasiidka ugu fiicanaad dhigtaa waa inaad sumcad ku yeelato Ilaahay agtiisa, huma dadka saalixiinta agtooda. Kaydkaagu markaasuu fiican yahay. Inaad daaro badan dhisto iyo inaad dunyo badan dhisto waxaa kaaga muhiimsan inuu Ilaahay ku jeclaado, dadka wanaagsanna jacayl kuu geliyo. Waa dariiqun litakhalusi min almunkaraat. Haddii dacwaddu inoo aloosantaynu isu kaashanayno, aynu dadaalayno, waxa aynu ka qaylinayno munkara halkoodaynu kaga hortegaynaa. Shaydaanka iyo ehelkiisu waa alkhanaas alwaswaas, wuu isqarinayaa markay gantaalaha dacwaddu soo baxaan ee dadka laga tallaalo xumaanta ee munkaraadka lagu baahinayo lagu sii baraarujiyo. Markaad ilxaadku waxay faafinayaan iyo shiicadu waxay faafinayso iyo dadka qabyaaladdu waxay faafinayaan iyo calmaaniintu waxay faafinayaan, casharadan dadku horeba ay usii qaybsan yihiin ee lasii yaqaanaba, dadku waxay odhanayaan: "War waxa aad sheegaysa horaana looga wacdiyey, adeer, horaanu u maqalay intaa aad maarta la ordayso, adeer, waanu ognahay jawaabteediina wataa." Marka munkarkiina wuu yaraanaya. Waxaa ka mid a thamarada waa istimraaru diin wa thabaatuhu fi lmujtamac. Diinta Ilaahay baa sii soconaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii baahaysa. Waa sabiilun fii cizi lislaami wa rafci sha'ni. Islaamkaynu doonayno kor buu noqonayaa, cisigii Ilaahay u ballan qaaday islaamkii iyo ehelkiisuna dacwaddaasuu kor ugu kacayaa. Waxyaabaha faa'iidada ah iyo thamarada ka soo baxaya markaynu soo ururino waa sacaadada adduunyada iyo ta aakhiro, waa badbaadada adduunyada iyo ta aakhiro. Meel dacwaddu ay ku aloos ka aloosan tahayna, dal iyo dadba horu socod ka eeg. Dacwaddii iyo diintii Ilaahay haddii ay naaqusaanna, darxumo ayaad ka arki doontaa iyo dal iyo dad dayacma. Marka maanta baroortu way badan tahay caalamulislaami, oohintu way badan tahay, fikirku wuu badan yahay, laakiin halkee laga helay muslimka? Dhaqdhaqaaqii diinta ayaa la naaqusay, barashadeedii baa la naaqusay, baahinteedii baa lala dagaalamay. Dadka in badan oo ka midihi way isdhiibeen. Anigu waxaan garanayaa imika 25 sano ka hor oo muddo dhow ahayd, duwal alkhaliij markaanu ama soo marayna dacwadda usoo marayna ama xajkaba aanu tagno, culimada maanta xabsiga ku jira ee xidhxidhan mid ka mid ihi haddii uu soo fadhiisto, 5000 oo daalib ama 5000 oo mujtamaca ka mid a ayaa dhegaysan jiray muxaadarooyinka. Masaajid marka aad timaado waxaad soo gelaysa iyada oo dadka dhallinyarada ah ee haybadda badani ay camireen masaajidada oo ay ku tukanayaan ayaa runtii aada soo gelaysa. Maantana dee adiga arko masaajidadii waa laga baxay, laakiin nasi wanaag ummadda Soomaalidu weli waa fiican yihiin, waxyaaba badan oo dhibaatooyin ha iska jiraan, laakiin dhallinyaradu in badan oo ka mid ihi marka la eego qurbaha iyo marka la eego beledka dhexdiisaba masaajidadii way camiran yihiin, dhallinyaradu aad bay ugu badan tahay. Debadahoo kale marka la joogo, masjid waloo la furo xataa jaaliyadda Soomaalidu aanay lahayn ummadaha kale ay leeyihiin, dad Soomaaliya weliba dhalinyaro badanina ay ku jiraan, wiilal iyo gabdhaba ayaa camira. Marka dhinaca bushaaraynu ka leenahay. Marka waxaynu leenahay guud ahaanba dacwadda madaxda ayaa xilkeedu saaran yahay, kow culimaduu saaran yahay, maalqabeenku saaran yahay, acyaanta ummadda, dadka culimada iyo aqoon-yahanka ee mucalimiinta abuu saaran yahay, iyo dadkao dham inay u wada dhaqaaqaan. Waa xilkaa saaran cala aljamiic, ummadoo dhan, oo qofku laba arrimood buu u taagan yahay oo suuratulcasri ay noo sharxayso: an yakuuna saalixan wa muslixan. Ha ilaawin, Ilahay wuxu uhi bani aadamka o dhami khasaaray ku dhex jiraan, walcasri ina linsaana lafii khusrin. Bani aadamka o dhami khasaarahaasuu bartanka ugu jiraa. Maxaa lagaga badbaadaa? Waa laba arrimood: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa dad iimaan yeeshe camalkii fiicnaana falay. Aamanuu waxay idhahdeen culimadu waxaa soo gelaya arkaantii iimaanka, wa camiluuna waxaa soo gelaya arkaantii islaamka, asaalixaadna waxaa soo gelaya ikhlaaskii iyo mutaabacadii. Markaa qofkii saalix buu noqday wanaagsan, weli doorkiisii muu dhammaysan, waxaa hadhay qaybtii ahayd dacwadda oo ah inuu muslix noqdo wax hagaajinaya.
Waxaa markaa taasina u taagan watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, in xaqii la ysu dardaarmo oo dacwaddii la baahiyo oo dadka diinta lagu ababiyo. Taana waa laysku qabsanayaa, raalliga lagama ahee, sabirkana la ysu dardaarmo. Labadaa arrimood oo wada socda ayaa khasaaraha laga badbaadaa. Laakiin haddii la idhaha tahoruun baa lagu gaabsanayaa, dee waxaa laga yaabaa in daadka iyo dabkuba halkaaga ay kugu soo galaan. Maantana inta la isku haystaa waxa weye labadan arrimoodoo la israacinayo: war aan wanaagsanaano, waxna aan wanaajino. Waxaa lagu odhanaya me adigu haddaad doonto iska wanaagsano oo iska cibaadayso, waxa kale dhaqdhaqaajinayso iyo dadkaad leedaha waan islaaxinaya ama waan hagaajinaya inaga jooji. Idan markaa waxaynu leenahay xilkaasi ummadoo dhan buu u wada yaalaa, aakhirana Ilaahay wuu ka wada xisaabinayaa. Dadka baraha bulshada ku jira ama aqoonta u lehee sida fiican ugu dadaali kara inay dadka wax u gaadhsiiyaan, haddii ay niyad fiican dadka ku gaadhsiiyaan oo agabkaa ay haystaan iyo awooddooda ay uga faa'iidaystaan inay dadka khayrka ku gaadhsiiyaan, dal iyo dadba in la wanaajiyo, waxa hubaala Ilaahay inuu u barakaynayo waxay helayaan, dad badan oo khayr badanna uu usoo xarayn doono, diin iyo dunyabana ay heli doonaan. Dadka ku hanuuna kiliibadooda iyo kelmadahoodana Ilaahay maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka ayuu u saari doonaa. Marka aniga oo runtii wakhtiga eegaya waan yar dedejiyo, waa idiniga raalli ahaan. Wixii aan khalday waa minii wa min ashaytaan wa astakfir Allaha minhu. Wixii aan asiibayna Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkuba, ka dhahaya iyo ka dhegaysanayaba, inuu inaga dhiga min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.